Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baa idin islaamaya. Walaashin Sacdi oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idin taho wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Kuwii hore noola joogan waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin joogistiina ayaa halkaa kusoo gaarnay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee channelkaygaa soo booqanaysid, please subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadahena koowaad. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan meeshaan ka hadlo sida orowga barateen beautyga, gabdhihii quruxda badnaa ee su-aalaha aadka u quruxda badnaa ay soo weydiinayaan, ayagana aad iyo aad baa ugu mahadcelinaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwa oo maxaa la dhihi jira hadda rajeynaya ee maskaxdooda su-aalaha ku jiraan, ayagana xor bay u yihiin, way soo weydiin karaan. Soo dhadhawaada. Waxaa waaye waa la kala mashquulay adduunkaasaa ogtihiinbo. Hadda waxaa rabaa marka insha Allah inaa idinka jaahil bixiyo wax walboo maskaxdiina ku jiro ama wax kastoo maskaxdiina ka guuxayo mala dhihi jirno. Soo dhawaada. Maanta meesha waxaa inoogu hayaa cream mujajan. Creamkaasa maanta meeshada kuga haya. Also maxaa dhihi jiray, aaba rabin inaa furo, laakiin hadda waa furaya because kartoonkii dhanaa laga fiiqfiiq. Mujeedin ummad yaroo meeshan ii joogta kartoonka fiiqday. Soo marka insha Allah dhexdiisa iyo waxyaalaha ku jiro iyo waxaas dhan iyo shaqadu qabtaa rabaa inaan ka faaloodo. Soo dhadhawaada insha Allah asxaabteyda. Creamka waa kana horta saa ujeediinba, Ujobo ala Ujobo. Ujobo waa la dhahaa creamka, saa arkeysiin aan hortiina ku fiiqay. Ujaabo, Ujaabo magacadka bisinke waa kas mujeda. Ani adduunka ilaahay cream waxaan u jeclahay saas dhahayo, cream oo lasoo qodayo saas lasoo dhahayo, adduunka ilaaha u necbahay. Creamka hadduusanba saas u jilacsaneen waa iga dhinta kareemkaas. Ani mujeda kareem suu yahay, fiiri kareemka markuu saas u jilacsan yahay, xataa skinkaaga easy uu ku qaadanayo inuu jirkaaga maxaa lihi jiray uu shaqo fiican ku qabto. Ujeedaa suu yahay kareemkan horta waa avocado. Ujeedaa, fiiri soo jirka u galay, ma arkaysaa? Anu kareem hadduu saasba jirka u galaynin waxaa waa iga dhintay, meeshiisa iga joogo, ma fahamte? Soo carfayaa ku dhan macaan waa mintiya ku jirto. Minti waxaa la dhahaa geetalaal, geetalaal xataa waa ku jiraa, ma fahamte? Soo kareemka waxaa loogu talagalay dadka oilka ah oo wejiga madmadowga ku leh, oo haaraha ku leh, oo maxaa la dhihi jiray ya oo ku leh dark spots zaidka lahaa loogu talagalay. So haddii aad dark spot zaaid leedahay, soo dhawaada ya. Soo marka insha Allah creamka waa kaasa. Si ana hadda wejiga maadaama inaa marsada aan kusoo talagelin, laakiin baadhaaya marsanaa, adii hadhow waa marsanaa insha Allah. Hadda wejigayga biyo, ani wejigayga anoo dhaqin oo clean gareynin cream ma mariyo. Soo wejigayga marka insha Allah hadda dhowaa soo kacay, saa arkeysiin. Also ay 8 saac something ay tahay, haddana waxaa waaye shaqooyinkayga zaaid u badan, ma fahanteen? Wejigayga xataa maalmaha waa caatoobay, shaqa lagama qabanin ya, in shaqa laga qabto waaye. Marka insha Allah asxaabteeda quruxda badan leh, maanta kareemkaana miiska noo saaran. Dhowr mar waa ay dhahdeen Saacdii kareemo noo soo geliya, kareemka noocaas noo soo geliya. Also wixii tirada ay ka bateen, haddana mar kasta aan waxaa isku dayaa wixii idinka markaas idiin faa'iideynaya inaa soo qaato. Muhiimadda waxay tahay wixii markaas idinka idiin faa'iideynayo inaa ani soo qaato, kadibna aan ka hadlo, soo maha? Soo marka hadda creamkana miiska noo saara. Haddii aad oil tahay, welcome. Dadka dry faceka ahaa maanta kanda waaye, waqtigiina lama joogo. Insha Allah idinkana waqtigiina waa la gaari doonaa, waqtigiina waa la gaari doonaa. Creamka waa kaasa, saas u egyahay. Haatana mintida idiin sheegayo, afakaadhada saa arkeysiin isi cleanser waayana. Haddana creamka saa ujeedtiin cleanser waaye. So marba cleanser hadduu yahay creamka, waxaa waaye isku noqosho male. Ma maqli jirtay? Marba creamka hadduu cleanser yahay, isku noqosho male. Haddii aad madmadow leedahay, haddaa haaro leedahay, haddaa Waxyaala badan aa leedahay, waxaa waaye wejigaaga perfect uu ka dhigayaa. Second, waxaa kuusoo hartay gabdhaha maalin kasta i weydiinaya saacadii wejiga saanu uga yahay. Ani waa nii sheegay, you guys, face washaa jirto. Haddii aad Nairobi joogtid iyo haddaad qurbaha joogtidba waa laguu soo waa yani waa helaysaa. Haddaa Nairobi joogtid, dukaanka waa idin tilmaamay meesha dukaanku yaala, kasoo gada. Ani xaasinimo ma aqaani, saa ogtihiin. Everything oo meeshan aa soo geliyana waa iniila soo wadaaga. Everything oo ani wejigayga aa maray waa iniila soo wadaaga. Ani wejigayga waa ujeediin, nabar ma meesha ku yaala? Si fiican idinkugu soo dhawaada. Wejigayga nabar ma ugu jeediin? Waa hal xabo ujeediin. Everything aa isticmaalo waa inii soo geliyaa. So ani wax kastoo marka aan soo geliyo oo ani wejigayga soo bariyo waa idiin sheegaa. Hadda mask qurux badana maalmahan isticmaalaa iyo serumtiisa habeenka aan ku seexdo, ayadana waa idiin soo gelinaa insha Allah. Also habeen dhabeeta idiin dulmaray wejigayga, wallahi kaalishka aragaa ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Maskigaas habeenka saliidiisa ku seexdaa, serumtiisa ku seexdaa. Serum anaga saliid leewaa maahan he oo naloo soo macneeye leewaaye, saliidiisaa marsadaa. Waxaa kuusoo hartay, maxaa la dhihi jiray, maskigiisa maalinta guriga markaa joogo dhac isku siiya ah shaqooyinkii waxaas haysto. Waxaa kaloo kuusoo hartay creamkii lala marsanayay ee madmadowga meelahan kaa baabi'inayay. An maalmihii horeeto zaa-ida usoo u daalanaa, saa ula socotiin. Waxaa waaye gabdhaha meesha qaar igu jiran way fahansan yihiin, kuwaan fahansanayn waxaa waaye zaa-ida u daalanaa meeshaana madmadow inta markaa ay iga soo bixi jirtay. Waxaa waaye qofkii hooyana wuu dareemi karaa. Soo marka waa marsaday, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda meesha ujeediin wejigayga suu qurux badan yahay, kaaliska arag waaye. Saasay tahaan waxaa waaye gacanta hadaa la isku haynin, guys, wax suurtagala adduunka ma jirto, ma fahante? Waxaa waaye gabar iyo guri, gabar iyo gurib waa gacan ku heynaa lalahay. Haddaa gacanta isku haynin waxaa waaye waa isdaynaysaa. Waxaa waaye iyadii wekaan, ma fahmino. Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Inta islaam oo dhimatan Ilaah u naxariisto, inta ayooyinkooda weli haystan Ilaahay caafimaad iyo ha u siiyo cimri dheer. So marka insha Allah creamka haddaa u baahan tahay waa face washta. Face washtaas oo magic oo briska eh, you guys, waa loo bog wallahi. Customerka kataana ku dhexe qofa u salaaban ma jirto, laba iyo saddexaa loo kala qaataa, ma fahante? So adi haddaa wejigaaga ka naxeynin oo haddaa oo dry uu yahay, wax yar wax aada ku siineynin moisturizer ku siineynin wejigaaga aa marinaysid, dabcan waxaa waaye wixii dooqiina ani wixii dooqaaga ani ma ogaan kari. Laakiin baashis haddaa oil leedahay iyo haddaa dry tahabo, labadaba waa isticmaali kartaa. Moisturizer ku siinaysaa wejigaaga, ma u baahnid inaad cream iyo wax marsid markaa banaanka bixiysid. Dad waxaa jira oo zaa-id saliid qabaan oo maxaa la dhihi jiray oo qasal iyo waxyaalo marsadaan inta ku leh. Ani waxaasoo dhan waa qabi jira, guys, been mini sheegaya. Waxaa la qofkii wax soo arka wax fahmi karo. Ani wejigayga heer waxaa waqti waxaa xasuustaa ku dheh kasoo baxay camal, intuu nabarka iga soo baxo oo gudihiina ka adag yahay, korna uu ka gaduudan yahay, way soo martay, waa arkay. Maantana alxamdulilah, waxaa wax kasta gacan ku heen waa marka idin dhahay waa saasoo kaleeto. Soo marka haddii adigii aad gacanta ku heen weysid, yacni skinkaagii, wax kaloo lagu qaban kara haba yaraatee maba jirto. Wax keliya aad mas-uul ah ka tahay naftaada waaye. Naftaadani haddaad dayacdid, wax kale aad ku sheegi kara ma lahan, gabaree. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inay gabar walba lifekeeda iyo nolosheeda, haddaa hooyo tahay, aa umu tahay, dhexda xiro, shaqeyso. Haddaa maxaa la dhihi jiray tahay gabar yariis ah, shaqeyso. Yes, lifeka looma uumin qof walba inuu guriga hooyadiis intuu cunto cuno ama wax barto oo kasoo kaco oo jiifto oo yani meeshuu raba aado, looma abuurin. Ilaah subxaana watacaala inuu ku caabudid oo asi ku abuuray, inaa aqoonsanaatid oo caabudid iyo inaa nafsadaada qurxisid oo naftaada u raaxaysatid adduunkan u noosha, waalidkaana baari aa u tahay. That's all. Wixii kasoo hara waxaabaaye unnecessary waa, ma fahante? Soo marka maxaa la dhihi jiray, waxay tahay naftaada ku dadaal, gabare. Subax markaa soo kacdid, intaa cadaysanaysa, mask yar dhac isku sii, soo qabeyso. Intaa haddaa guri joogta ah, hooyo joogis aad tahayna, markaa quraacatid oo waxaaga danahaaga aa qabsanaysidoo dhac maskaga isku sii, ilaa duhurkii qabo, iska dhaq, kareemkaagii waxaa rabtid marso. Haddaa hooyo umul aad tahay, aan maba aaminsani sanadkan inaa umul iyo waxyaalaha la sheegayaba la galaba. Haddaa caafimaad qabta, alxamdu shukur, hortaada usii soco danahaaga iyo hoolahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo waxyaalaha aa haysatid aaba ka badan. Maba ahan qof sariir jiifanayo. Haddaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, ka jafjafo, ma fahante? Culeysaaba dhigtaba, wax kaleeto aa usii jiiftid meesha miyaal. Culeyskaa la jiiftaba haddaa dhigtay, waxaawaa wax kaloo aa lasii jiifatid meesha miyaalaan, kasii jafjafo, ma fahante?
So marka anin mar walba haddaa kariimada idiin soo geliyay, idinkan ayaa waxba isticmaaleynin. So marka maxaa kaloo inii dhahaahe? Wax kaloo inii dhaha ma aqaaniya. So markii creamkan hadda idinkaga idiin sharaxo, also hadalkiina idinku badiyay. Creamkan haddaan iisoo koobo, waxay tahay dadka oilka ah loogu talagalay. Dry face caawo waqtigooda lama joogo maanta. Waxaa loogu talagalay dadka oilka. Wejigaaga hadduu oil yahay oo madmadow leeyahay, dark circles waxyaala ay ku yaalaan, waxaas dhan uu kaa caawinaa. Waana night use waaye, habeenkii bas lala isticmaalaa, maalintii ma isticmaali kartid dabcan, habeenkii bisaa loogu talagalay. So marka insha Allah waqti walbo aa wejigiina wax marinaysiin, koo waa inaad nadiifisiin, kadib ayaa wax marsan kartaan. Wejigiinoo nadiif ahayn waxba ha marinina, waa iga dardaaran. Face washtaasna gabdhaha mar walba iweydiinaya, "Sacdiyo saana ahay, Sacdii kana ahay." Horta waxa soo qabsada, ani markaas mogtahay su-aasha wax waa ka jawaabi karaay. Soo gata face washta. Gabadhaan face wash isticmaali ma jirto. I know qaarkiin xataa saabuun marisna wejiga ku dhaqatiin. Marista ayada chemical laga sameeyey, jigaa lagu daraa marka la sameynaya. Anaa hadda idin sheegaya, saabuun marista marka la sameynaya jigaa lagu daraa. Waxaasna waa inaa iska dhaafteen, dana idinkugu jirto. Maalin kastaa meelo lagu sameeya arkaa ayadoo la qasaya, anaa arko. Maxaa marka noloshiina iyo risk u gelinayseen wejigiina markaa jig u dhaqdiin? Fadaala jig caadi iskaga dhaqdahe. Maxaa kaloo nii dhima? Wax kaloo nii dhima ma lahane. Saabuun marista inaysan dhammaanaynin arag, kiimkaa lagu daraa, dhaqso ma dhamaato. Markii lagu saabuunta lagu qabaystay iyo saabuunta jigta oo marista isku mid ma. Saabuunta marista wax adkeenayo oo aan dhaqsaysan dhammaanayna aa lagu daraa, chemicals aa lagu daraa. Saabuun qabaystana fiiri, dhaqso markaa 2 beri 3 beri aa ku qabaysat way dhammaanaysaa. Waxa keenayan waxay tahay waxyaalaha laga sameeyo. So marka insha Allah inaa maskaxdaada yartaa ma arag aad ka fikirsiisid, isku day gabare, oo dantaada aad fiirsato, caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad fiirsatid. Insha Allah videogeena maanta intaasuu ku egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Soo dhawaada you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.